Ka hadlaya yarkaan Sharma Boy waxaan ka hadlaya.
Haye, Sharma Boy, adi maa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Haa.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, madfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Anigana Soomaaliya ma tigi. Marka okay, gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN-ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga, bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa dhaha? Waayo anaa raadsanaya dhaha.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso, okay. Marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedela xataa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magaca u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelaha jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tegay wadanka dagaalka caalamaada xidi. Dekedaa soo aaday. Marka baan kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye, okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabartiina walaashi maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunugii. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93-da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala fahantiin, ma fahantay yah?
Haye.
Wax
U habeeya Daahiro.
Haa.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Gaalkacaya, mar Afrikadan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaana adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Maya, ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan haddaa aqooni see u dhigi kartaa marka, see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiis taa un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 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 6 bilood ma maxaa jire, beriyo jire, 20 beri meelahaas jire.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtan meesha aad ka helayso waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah?
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Haa, inay dhimatay ilaa ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo ilaa ay sheegtay.
Haye.
Haa, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma inaad dhashay ma hubtid?
Saa marka saana Kah.
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo, maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca baraada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdan dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah, haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa bara ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anayada marka magaca kale ay sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay.
Haye.
Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi gabar walaasha iska walaalahay afartaa ka waran, haye walaasha ka waran, looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto.
Haye.
Haa, wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaan beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin
Ya codkana waa uu eegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadka waxay u malayaan inuu cabsanya, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsadaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daaro, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahir?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Waa la kala dhimay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Sabna ii kaadi. Ah, hana anigu iga go ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo balada caafimaadka?
Waa fiicane, i war.
Qaar walaa bashbash baraaqa.
Haye, okay, isu kaamba adaan kor ku geynaa. Kii caawan intaan ku yaraa waa kuwaay makiyey waayahan.
Ah, mashquul aska.
Waaya, wallaahi bila tala odag waaba Sharan Boyga meesha taagan ba odag. Odayga maba laga yaqaanba sheeqow, cunugii meesha taagan ba.
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Bortiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Mudug ah, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Ah, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tagay xagga.
Haa.
Gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay. Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer otaa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Ah, laada baasfalaya maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamse Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilmaadeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka waa ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamtid?
Waaya.
Marka aniga iidaa baarista, anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo. Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya. Waaya, waxaad ii sheegtaa isug hal mar isug, hal mar isug, aan daaqadan buuxiye.
Aan mudan iska galee la ima tuuri karo.
Mudgal, mudgal sosay. Okay. Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex, ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Ma ina Barjaq laataa? Ina Barjaq Maxamed Cabdi Barjaq maataa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaa?
Hana anigu iyago ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo balada, caafimaadka?
Waa fiicane, i war.
Qaar wallah bas braafa.
Haye, okay, isu kaamba adaan kor ku geynaa. Kii caawan intaan ku yeeraa waa kuwaay makiyey waayahan.
Ah, mashquul aska.
Waaya, wallaahi bila tala odag waaba sharan boyga meesha taagan ba odag. Odayga maba laga yaqaanba sheeqow, cunugii meesha taagan ba. Waaya, waxaad ii sheegtaa isug hal mar isug, hal mar isug, aan daaqadan buuxiye.
Aan mudan iska galee la ima tuuri karo.
Mudgal, mudgal sosay. Okay. Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex, ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Ma ina Barjaq laataa? Ina Barjaq Maxamed Cabdi Barjaq maataa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, balada maxaa?
Hana anigu iyago ah.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iyo balada, caafimaadka?
Waa fiicane, i war.
Qaar wallah bas braafa.
Haye, Okay, isu kaamba. Adaan kor ku geynaa. Kii caawan intaan ku yeeraa waa kuwaay makiyey waayahan.
Ah, mashquulaska.
Waaya, wallaahi billah tala odag waaba sharan boyga meesha taagan ba odag. Odayga maba laga yaqaanba sheeqow. Cunugiyo meesha taagan ba. Waaya. Waxaad ii sheegtaa isug hal mar isug, hal mar isug, aan daaqadan buuxiye.
Aan mudan iska galee la ima tuuri karo.
Mudgal, mudgal toosay. Okay. Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Mayna barjaq qaataa? Ina barjaq Maxamed Cabdi barjaq maataa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Ah, brother, maxaa.